Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa maanta munaasabad qalinjabina u qabatay 50 arday oo ka qalinjabiyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabad ballaadhan loo qabtay ardaydaasi qalin jabinaysa ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada gobolka Sanaag, maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Afrika, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadaasi ardayda qalin jabinaysa faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadaha Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, Cabdiwahaab Xuseen Maxamed iyo Muniir Cabdulaahi Xaaji oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaa ujeeddadu ay tahay, sidaa wada dareemaysaan, arday dafcaddii shanaad ah oo ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo. Ardaydaas oo 50 arday ah oo ku qalin jabiyey sifadii sharciga ahayd, dhammaystirtay wax allaal wixii ay jaamacaddu iyo shuruucdu ka doonayeen, kuwaas aynu maanta halka uga hambalyeynayno qalinjabintooda, farxaddooda aynu la qaybsanayno, himiladoodii iyo waxa ay muddada dheer usoo halgamayeen oo ay maanta gebagabeeyeen. Waxaan idin leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin waxaan leeyahay jaamacaddu waa inoo furan tahay, ardayduna saasay mar walba uga qalin jabinaysaa. Waxaa maanta oo kale farta dhexda ka qaniina kii ama ka saaqiday ama waxbarashada haleeli waayey.
Maanta xafladdaani waa xaflad farxadeed, waa munaasabad farxad iyo rayrayn iyo hambalyo. Waxa ugu mudan oo la yidhaahdaahi waxa weeye ubaxaan u soo baxaya ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in la yidhaahdo dadaalkii aada samayseen, dulqaadkii aada samayseen, adkaysigii iyo geesinimadii aada samayseen, aqoontii aada barateen, meesha aad maanta soo gaarteen, in laydin hambalyayaa mudantiin. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan idinla wadaagaynaa hambalyo kal iyo laaba oo aanu meelo fog fog idinka soo aadnay. Inaan ardada ugu bishaareeyo qaybihii labaad ee jaamacadda daraasaadka sare waa inoo jiraan, oo mastertii jaamacaddu waa inoo leedahay. Saas macnaheedu waa maxay? Waxaad ku baran kartaan Ceerigaabo baad waxaad ku dhigan kartaan derajadii labaad ee jaamacadda hadda markaad tii koobaad dhamayseen, insha Allahu tacaala. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamkana waa inoo jirtaa, iyadoo Jaamacadda Bariga Africa waddana waa inoo jirtaa.
Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay qofku markuu qalin jibiye macnaheeda ma aha inuu iska qalin jibiyey. Wuxuu soo maray safar dheer oo waxbarasho ah. Intii guulaysatay yaan maanta xafladdani qiimaha badan yaan u samaynaynaa. Waxaana leeyahay mabruuk, mabruuk, ama waxaan idin leeyahay hambalyo.
Maanta waxaa la gaadhay cilmigii jaamacadda aad ka hesheen maalintaad ku dabaqi lahaydeen magaaladeenna oo aad wax ka qaban lahaydeen. Bulshada iyo miidiyahaba uga dhex faa'iidaysanayo. Registrationkii jaamacaddu wuu socdaa. Jaamacaddu kuliyado fara badan bay idiin soo kordhisay, kuliyado fara badan oo ay ka mid yihiin kuliyadda labadan kuliyadooda hadda baxaya, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda health science oo laba department aanu ka furnay oo nutritionka ah, nutrition and clinic ayaanu furnay. Sidoo kale kuliyadda kale aanu furnay waxaa ka mid ahaa nursing. Marka intaasiba waa fursado gobolka laydin keeno oo idin bannaan. Ardayda aan kala hadlay saxaafadda usii dhex marin waxa weeye intaaba registrationku idin furan yahay. Sidoo kale waxaa jirta kuliyadda waxbarashada ama educationka, kuliyadda loo yaqaano xaasuubka ama computer science iyo kuliyadda shareeca ama sharia and Islamic study.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi eraya ay munaasabadda qalinjabintooda ku cabirayaan kasoo jeediyey xubno ka mid ah ardaydii qalinjabinaysay.
أيام مشهودة تبقى في الذاكرة لا يمحوها الزمن، ويأتي يوم التخرج الأسعد بين تلك الأيام تدل الذاكرة مصاحبة لرحلة الحياة.
Waxaanu doonaynaa in scholarshipka naloo badiyo insha Allah. Sidoo kale shirkadaha qaadanaya shaqaalaha iyo inay majority-ga koowaad siiyaan ardayda gobolka wax ka bartay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aada u tiro badan oo isugu jiray mas-uuliyiin, waalidiin iyo macalimiin, kuwaasi oo ardayda halkaasi eraya hambalyaa uga soo jeediyey.
Waxaan runtii mahadaan la koobi karin ujeedinaynaa maamulka jaamacadda qaybteeda guud. Waxa uun ka noolaa ardayda inaynu runtii u hambaliyeyno, u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxbarashada ay barteen cilmigaa ku anfaco, Ilaahay ka dhigo kuwii qaata dardaarankii halka looga jeediyey.
Waxa wax loo baranayaa in adduunya aakhiraba uu ina anfaco weeye.
Aqoonta Alle subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakaru ulul albaab." Su-aal buu isticraad Alla ka dhigay: war miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn? Isla jawaabtiina Alla isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi: waxaa garanaya oo keliya kuwa ulul albaabka oo cilmiga leh.
Abnimada ah ee aada joogtaan inaanu idinka lumin. Ardaygii idinka hadhay ee aan jaamacadda idinla soo gelin baa maanta garanaya fursaddan aad haysaan. Haddii fursaddaasi idinka lunto, dib uma heli doontaan. Annaga raggayaga waaweyn ee halka fadhiya qoomayn doona fursaddaa ilaashada. Waxaan rabaa inaan idiin duceeyo. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay wixii aad barateen ha idinku anfaco.
Salaan dabadeed, marka ugu horreysa waxaan halkan isugu nimi xafladda tan waxa weeye inaan ardaydan baajkii shanaad Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceerigaabo ka qalin jebisay inaan la qaybsano maanta hambalyada halkan oo aan nidhaadno hambaliya, hambaliyo, hambaliyo, hanii'an lakum.
Waxaan leenahay marka hore ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leenahay Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaynaa dad maanta joojiya halkan cilmiga aydan noqon sii wadaan. Ma jirto qaacido ama formula odhanaysa waxaasaa lagu guulaystaa, laakiin waxa keliya aad ku guulaysan kartaa waxa weeye inaad la timaado diyaar garow.
Ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda, macallimiintooda iyo maamulkooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay waa u ducaynayaa.
Waxaa maanta ii farxada inaan idinkala soo qayb galo ama idinla wadaago munaasabaddan qiimaha badan ee ku qalin jebiyeen ardaydu, ayna faraxsan yihiin. Farxadda iyagu ay leeyihiin ardayda qalin jebisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodu inaan aniguna la wadaago oo kala qayb qaato. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ardayda halkaasi uga soo jeediyey eraya isugu jira hambalyo iyo dardaaran.
Waxa weeye arday, haddaad niyeysato un adugu intaad aabbaha u tagto aad tira kaalow shaqaqeeyo, ninkan igeeyo, wasiirkan igeeyo, agaasimahan igeeyo, iwastee, guul ma gaadhayso. Waxa ka faa'iido badan meherad yaroo aada leedood adigu samaysato, adigu aad ku shaqaysato oo aad adigu abuurato, adana lagu shaqayn doonaa. Waxba ha ku soo degdegina shaqa dowladeed iyo meel ha laydin geeye, hayad ha laydin geeye. War hal abuur sameeya oo jaaniska haysateen. Mabaanaan haysanoo bangiyo wax naamahyo maanaan haysanin. Shirkadaha haysataan, bangiyaa haysataan, waa laydin maalgelinayaa, cid idin garab gasha haysataan. Waxba ha ku soo degdegina shaqada dowladdo, dadka ha ku canaanin oo ha ku dhibinaya. Intaa meel fadhiisataan isu tago, maxaynu qaban karraa dhaha tagtaan oo cilmigiina ka faa'iidaysataan. Aad baan idin hambalyaynayaa, waanu idin soo dhaweyneynaa. Jaamacadda hadday dhulkii haysato, diyaar waxaanu nahay annana inaanu u qaylino wixii aanu tari karaynana dhismaheeda ka qayb qaadashadiisa diyaar baanu idinla nahay.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo maamulka jaamacaddaasi waxay halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyeen ardayda halkaasi ka qalin jebinaysay, iyadoona geestoodana maamulka iyo macalimiinta jaamacaddaasi iyagana halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey. Yunis Sheekh Axmed, Ceerigaabo.